Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey qoraal ku taariikhaysnaa 12-ka bisha sideedaad 2020-ka, kaas oo ujeedadiisu ahayd dacwad dastuuri ah oo ku saabsanayd qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeerka doorashooyinka golaha wakiilada, xeer lambar 20 bisha labaad 2005-tii, oo madaxweynihii hore u gudbiyey maxkamadda sare. Sidaa darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qaraar ka soo saartay qoraalka madaxweynuhu u gudbiyey, waxaanay u dhignayd sidan: Lamber 1, waxa ay maxkamaddu aqbashay codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 12-ka bisha sideedaad 2020-ka. Lamber 2, waxa ay laashay weedha ah doorasho oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad xeer lambar 20 2005-tii ee ka hadlayay in saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada qaabka loo qaybinayo inuu ahaa hal doorasho oo ah doorashadii 2005-tii. Lambar 3, doorashada golaha wakiilada waxaa lagu gelayaa habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 20 2005-tii, marka laga reebo qodobka lalaalay oo ah doorasho oo keliya ee ku xusan farqada hore ee qoraalkan, inta laga helayo hab kale oo sharci kaas oo la xidhiidha habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada. Waxaana qaraarkan ay maxkamaddu soo saartay ku saxiixnaa guddiga garsoorka guud ee qaranka.